Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Waxaan si nabad leh ugu soo noqonnay oon Ilaahay ugu xamdinaynaa magaalada Muqdisho. Waxaan ka nimid Kismaayo oo aan kusoo qabanay shirkii golaha wasiirada oon dhowr maalmood soo joognay. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha iyo maamulka Jubbaland oo noo soo dhaweeyey si sharaf iyo karaamo ay ku dheehan tahay, iyo dhammaan shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo oo runtii oo aada ka dheehan karteen sida ay u rabaan dowladnimada iyo soomaalinimada. Shirki wuxuu ku dhammaaday si sharaf leh. Waxay ahayd arrin loogu talagalay in laisu soo dhaweeyo ummadda Soomaaliyeed, in dowladnimada la ballaariyo, in la tuso ummadda Soomaaliyeed in dowladda federaalka ay dadka ka wada dhexayso, in wasiiradu ay u shaqeeyaan dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya oo idil. Waxay noqon doontaa arrin aan gobollada kalena gaarsiino, dowlad goboleeda kalena waa la soo xiriiri doonaa. Waxaa bilowday weji cusub oo looga shaqeyn doono dowladnimada cusub. Waa ku faraxsannahay shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xildhibaanada sharafta leh iyo madaxda kale qarankana waxaan ka codsanaynaa inayna garab istaagaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.